Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku sugannahay, bismi illaahi raxmaani raxiim, waxaan ku sugannahay Ex Soobe ama 14-ka Oktoobar. Berri waxay ku aadan tahay 2 sano ka hor maalin dhacdo xanuun badan ay ka dhacday meeshaan. Waxaa caawa ka jira howlo nadaafadeed u diyaargarowga berrito in baroordiiq lagu qabto halkan. Si aad u jeediin, waxaa caawa halkan ku wada sugan mas-uuliyiintii gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin heer qaran ah. Waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha degmada Wadajir, saaxiibkay. Halkan waxaa caawa iskugu imaaday bulshooyinkii labada degmo oo ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda, maadaama berri la rabo in madaxda qaranka ama ay halkaani soo gaarto. Waxay ku aadan tahay berri oo 14-ka Oktoobar, waxay ku aadan tahay 2 sano ka hor maalin cadowga argagixisada ay ummadda Soomaaliyeed dhibaato aad u xanuun badan halka u geysteen. Waxay tahay dhacdo aysan ummadda Soomaaliyeed hilmaami karinin.
Salaan kadib, caawa waxaan ku sugannahay 14-ka Oktoobar, Ex Soobe, labada degmo oo Hodan iyo Wadajir ah, u diyaargarowgii masiibadii ka dhacday 2 sano ka hor halkan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay ahayd dhacdo xanuun badan aan uurkeenna ku noqotay lama ilaabaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala intii ku shahiita halkan Ilaahayna uga baryaynaa inuu Janatulfirdows ugu bashaareeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhammaan Soomaalida meel kasta ay ku sugan tahay, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, waxaan rabnaa inaan gaarsiino dhacdadii xanuunka badneed ee 2 sano ka hor ka dhacday halkan. Intii awoodi karto inay meeshaan timaado si ducada ducawadareedkaas loo sameyna inay timaado, intaan imaan karno dibadda ku maqan ama gobollada jirana inay meeshooda kasoo duceeyaan. Waa dhacdo xanuun badan ay ahayd. Allah raxma in allaala intii ku dhimatay, intii ka bogsootana Allah ku mahad leh. Maahan cadowgu mar in hal qof ay ka hirto ma rabinoo waxay ahaayeen dad gumaadaayo, welina jecel inay gumaadaan bulshada Soomaaliyeed. Marka inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun aan mar labaad leeyahay. Waa Ilaahay ha u naxariisto, janna firdaws Allah ugu bishaareeyo. Berri oo noo imaan doonto madaxda qaranka, inay bulshada in allaala intii gaari karto inay timaado, ay noo timaado, sidaan ducadaas wadareedka ugu samayno in Ilaahay adduunyada way ka tegeen, cid walba oo noolna way ka tegayahay, jannada firaash fiican looga sameeyo inaan ugu wada duceyno. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.